Ninkii ma isgallay, isgalistii aan isgallayba waxaan iskula dhacnay meelkaasoo dhagax weyn oo yaalla baan iskula dhacnay. Marka isagaa hooseeyey, aniguna sarreeyey, isna bartaasuu dhagaxii ku dhiftay. Dhibto koobu sidii ku galay ninkii. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa qiso aniga beri igu dhacday oo dagaal ku saabsanayd. Yacnihii sababta aan usoo qaadanayo xagga dambe ayaan idinkaga sheegi doonaa, waana wax hadda taagan oo qof kastoo Soomaaliya haysta ama ku soo socda ayay yacni qisadan inay aan ku fasira aan doonayaa. Markaas intaanan qisada gudagelin ama sheekada, waxaan doonayaa qof kastoo Soomaaliya in uu channelka subscribe saaro, sidoo kale like t-shirtna walaal, weliba like-ta inaad aad igu dadaashaan, sababtoo ah muuqaalada dhaadheer ee wacyigelinta ee aan soo geliyo channelkan Qabyaaladiid waxa uu sameynaya yacnihii historyga channelka kor qaad buu leeyahay mar walba YouTube-ku. Marka walaal intaa iga saacideediku. Intaa ka bacdi waxaan gudagalayaa qisadan gudagalayaa. Waqtigu wuxuu ahaa 2007dii bay ahayd sanadku. Waxaan tegey magaalada Wajaale. Kulley Wajaale waa la wada garanayaa. Magaaladaasaan tegey, waxa aan ka shaqo galay oon shaqo ka bilaabay bacadlayaasha. Bacadluhu waa yani dadkan iibsha dharka iyo kabaha iyo aanan bishaarooyinka aanan ahayn ama supermarket aan ahayn, laakiin iyagu sida kale ee meelaha kale ku iibshay bacadlayaasha loo yaqaano. Kadib markaan bartii ka shaqo galay ayaa waxaa igu dhacday qiso. Waxaa jira bini'aadanka dad waxaa jira qallad ah oo iska dagaal badan. Wiil dhalinyaro ah oo isna markaas dadka meesha ka shaqeeya ka mid ahaa ayaa waxaa dhacday, iyada oo anu aan meesha ku cusub ahoon maalintii koowaad ayay tahay, ayaa wuxuu sameeyey kabaha way kala bedeshaan bacadlayaashu oo beerka kabaha ah haddii number aanu haynin isaga laga doonayo aduu kuu bedelayaa, oo waa macaamiil ka dhexaysa bacadlaha. Laakiinse waxaa jira nambare aan la kala bedelin baa jirta, sida nambarada ragga ee waaweyn lama kala bedesho, sida 42-ka, 43-ka, 44-ka lama kala bedesho, oo waayo waa waxyaabaha dee qofka faa'iida ka doonaya, waa nambarada lacagta la saaray ka mid yihiin ee aadka u socda, waana nambarka dadka u badan yahay. Dumarkana nambarada yaryar ee 37-ka, 36-ka, 35-ka lama kala bedesho, waa si sax ah oo sharciga ka yaal. Laakiin wixii intaa ka duwan, 38, 39, 40, waa la kala bedelinaya. Raggana kuwa yaryar baa la kala bedeshaa, kuwa waaweyn baa la kala bedelan. Haddaba waxaa dhacday, ninkan aan u shaqaynayay shaqada i siiyey ma aqaan cid ay macaamil wada leeyihiin, qof ay kala bedeshaan. Waana maalintaydii koowaad ayaa waxaa dhacday, ninkii aan u shaqaynayba salaada duhur buu tago. Wuxuu yidhi markaan anigu soo tukado ayaa kadib baa adiguna aad tegi. Waayo meesha albaab ma leh, waa miis iska bannaan weeyaan oo laga rabo galabtiina laga alaabta laga habaynayo oo la xeraynayo. Adna markaas salaada tegi buu yidhi. Waayahay, anagoo siisooba wiil dhalinyaro ah oo markaa de ahaan inuu aniga iga yar yahay anuu arkay, de wax iga waabsan yahay, adigu wax badan iga yareyn, laakiinse iga yar, wax yar iga yar ayaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi beerka kabahaan ayaan doonaya inaad ii beddesho. Haddiiba aan raadin lahaa xitaa inay macaamil ka dhexeeyo, walow waan ku cusubahay meesha, miiska uu isagu ka shaqeeyo, miiskan anuu aan ka shaqeynayo, haddana xitaa inaan ogaado isku dayi lahaa. Waxaa jirta nambarkan uu doonayo waa nambarada aanan la isku bedelin, sababtoo ah markaan aniga shaqada iguma horeysa ee Boorama ayaan kaga shaqayn jiray meheradan oo kale, oo dee aan sii aqaanay ashyaada la kala bedesho ee nambarada la kala bedesho. Kadib waxaan ku yidhi niyahow kuma bedelayo, de ninkii lahaaba meesha uu maqan yahay, aniguna cusubay, waxay macaamiloodii ka dhex jira. Ilmo yaroo qalladu haayo, dad waxay iska dagaal badan sidoodaba oo aan laga lug bixin. Yarkii dagaal buu igula soo siibtay, cay iyo wuxuu doonay igu sameeyey. Anoo iskaga aamusa markaas, aniga oo cusub, danahayga eeganaya, dhibaatada meesha ka imanaysa diidaya. Sidoo kale naftayda markaan Boorama ka imanayayba baxsi baan ahaayo, qof baan isu soo dilay oo yacnihii aan wax soo gaarsiiyey. Dabeetana meeshan sababtaan u imi waxay ahayd baxsi iyo sababto iyo aniga oo go'aan gaadho leh bee'ada aad joogteed ku barbaartay yar bedel, si ay noloshaada wax iskaga bedelaan oo aad uga dhex baxdo waxyaabahan ku dhex jirto. Kolley qofka dhalinyartiina waa laga yaabaa iska yar hawl badan yahay marka uu da'yar yahay, uu teenage yahay. Aniga oo waxyaabahaasoo dhan maskaxdayda ay ku jiraan, meesha oon ku cusubahay, shaqada oo aan ku cusubahay, haddii ninkan dhibaata ayna kala gaadho wixii ka soo noqonayo oo aanan marka anigu xal u helaynin.
Hadda imaatinkayga meesha aan imi oo ay sabab u tahay dagaal hore inaan ka soo baxsaday oo dad aan dilay oo dhibaata ay kala gaadhay, aan yacni dhibkii aan gaarsiiyey aan ka soo baxsaday, ayaa naftaydii oo aan ku waaninayo inaan haddeeto waxaan ka dhex baxo ayuu kan yara daf isoo yidhi. Wax allaaliya waxa sameeyaan garan waaye. Haddaba waxaa jira dad waaweyn ama dadka inta badan suuq joogga ah, ciyaar suuqa ku badan, iyagoo dad waaweyn. Waxaa dhacday in waad cabsoonaysaa la yidhaahdo, dee wiil yaroo dhalinyaro oo waad cabsoonaysaa la yidhina, waad garan kartaa, way dhibaysaa hadalkaas in la igu dacaadeeyo. Are fula tahay ka yar baad ka cabsatay inta caynka waa la igu dacaadeeya. Ninkii meesha lahaaba markaa yimi, markaasaa arrintii loo sheegay. Markaasuu yidhi, war maad afka ku rifati, waa stupid yar inuu kaa yar ku baran buu igu yidhi moogta. Markaasaan ku yidhi, maxaa badda barashadiisii iyo barashalaantiisa ka yar isagaa meesha ka duryamayay, haatana waxba may dhicin bay waa hadalkii. Markaa mar walba dee qof markuu ku yar cusub yahay meeshana waa la biciidsanayaa ama la waageysanayaa oo dhinac baa laga yar wada, adigo la yar dacaadinaya moogta. Marka anigayda focuska la yar wada saaraya, la yar dacaadinaya, laakiin dee dacaadda la dacaadinaya yarkii iyo caay baa la igu dacaadinaya. Aniguna marka waad ka cabsata, waa caayka war fula tahay, ari san magaalada kuma joogay sida buubaadaa lahayaa moogta. Kadib nin yar axmaq ahaa ayaa markaas sheekadii kaba hariba waayeba oo ninkan aan u shaqeynaya saaxiibeyn, are fule aan waxay waar kaalay, ilmaha yaran taalabta ka baqasay, maxay sheekadiiba igu soo celceshaa, igu soo celshaa, mar walba igu sheeg. Markaasaan ku war nin aadan afka kugu dhufan naga tag, anna sheekadan aad dugula soo noqonayso. Markaas aabbo nin yar iga celiyo, nin weyn igu sida maamaadaas soo qaatay anigii. Kadibna markaasaan ku isagii adigaba anaa waxa ku samayn naga tag, mayse hebel ba makaa wax ku samaysa. Qofka yar dhibta badanna dadku waxay jecel yihiin in qof la dagaalamay iska jecel yihiinoo, waayo dad kaloo dhan buu wada dhibo oo xiijiyo, dee mar walbana way dilaan oo ama dee ku ilmo yar dagaal badan buu ahaa. Kadib waxaa dhacday kii yaraabuu waa ninkii igu soo dirayba, waar waxaasuu yidhi ya labadeena weyn cayay anu, laakiinse gacan baan saa u kala jebin karaaya, laakiinse maanuu cayay dee kii yara shalaba meel u soo maran lahaa. Markaa garo waa maalintii labaad waxa uu hadalka ila sii daba socdaa ayaa kan aan u shaqeynaa igalama hadlee, dee adu kaftan iyo dacaadin buu arkaa, adu waa iska ciyaal suuq baa kulliba ku badan suuq joogga. Ayaa waxaa dhacday in kii yaraa oo jaran ayaa ii yimi, ninkii meesha lahaana uu joogaa oo waqtiyo 10kii subaxnimo meelahaas weeyaan. Markaasaa maanaad waxaa igu tiri, war waxba kuma odhan, adeer iga tag, soo bax, maxaad la baqaysaa dee intaasaad leegtay adiga weyntood baqaysaa cayanka gidhidha. Ninkii meesha lahaa ku yiri, waxay beerka istaajiyo iska celi, war waxaan waan kala jebin haddaan gacan u qaaday, laakiin waana ka xoog weynaa, waana ka weynaana oo aduu sanad ama 2 sano uga yaraatee, nin jir yarna u ahaayo, yacni aan ka awood badanahay, dee waan iska arkayna ka xoog weynahay, waan arkay moogta. Dabeetana ninkii baaba idirayba, kii aan u shaqaynayay baaba yidhi, war waxa yar iska reebniyo, yaanu ku baran kan yare waa sakjaan. Aniga wallaahi waxaa ku samaynay adigu cay kuray dee iyo igu caay moogta. Waan wareegayo marka weliba waxaan isoo sheeka dhaafay, meeshan waxaa jooga niman kale oo anagu qaraab ahaan isku dhownaho, weliba aqoon badan aan isku leeyahay, laakiin dee haybtii guud aan soo galayno oo iyaga laftirkooda waraha fulaynimana laguma ogeyn, tii qabyaaladdu ayagna dee ka yar hadlinaysa oo wax iska celinayo hayo, waxna kale maslaxaba may jirinba meeshaas. Alla ilaa nin Abiib la odhan jiro, nin mas-uul ahaa oo marka dambe isaga aan u shaqayn doono ayaa wax mas-uul ahoo yacnihii war ciyaalka madaxa isku gelinaya aan arkaya, laakiin waxaa kaloo dhan ku aan isxignihi ku kaleba waa isku haya sidii labada awrdee. Anu markaas nin yar weyn oo kale aan xisaabinaya, wax ku yar xisaabtamaya, laakiinse dee bini aadamku waa shaydaan oo waa kuwan nimankii shayaadiin igu noqday ee idiraya ee keera igu soo diraya. Kadibna waan wareego, waan iskala kii yaraade daf buu soo yidhi, dee waan ka xoog weynaay, sidaasaan de isku qaadano meel halkaasoo kale ah ayaa dhagax weyn baa yaalla moogta. Marka anugu de dhagax ma arkaynine, waa dee galayaa maad garani saan qaado, waan kula dhacnay de dhagaxii anoo sarreeye iyo isagoo igu hooseeya, waa dhagaxii baan dam barta taas ugu dhiftay. Ninkii dee ma u soo noqonba, koomu galay. Hayani intii aan maskaxdaydu marka hore ii sheegaysay baa dhacday dee. Cid kale ma aaminaysid. Markaas nimankii dee aanu signay baan ku iri.
Oo hadda waxaad sheegaysa iska celiyadaysa ilmaha yar iska kaa celiyin wakaas qaata miidkiisaan ku yidhi. Adugu arrintii markii dambe dee kolley aduu ka talin mayseed, odayaal baa ka talinay. Dee aduu arrintii sibay ku dhammaatay un dee nabad markii dambe oo isagina la daweeyey keeraana aduu iska heshiinay markii dambe u bogsaday. Hasaate waxaa laga socdaa haddaba adiga imikadan aad weyn tahay, haddaba marba meel bay taagan tihiin. Sidii maalinta dhalinyarta aad ahayd laguu dirayey ee wixii aad diidaneed lagugu dirayey laguma diraya, si kale oo da'daada hadda waafaqsan baa laguu diraya. Masalan waxaa jira maanta haddaba dad waxaa jira, soo ma jiraan guddiga wanaag faristu? Waxaa jira dad u saabsan guddiga xumaan farista iyaguna. Hadday dadka noocaas kula taliyaan, iminka sida dadka guryaha oo kale, dadka xidhiidhka haasaawu ka dhexeeya ee inay mustaqbal samaystaan doonayo oo kale, laba qofoo ay dhibaata dhex taallo oo isdilay ama ay lexjecla dhex taallo ama hanti iyo wax lamida isku haysta amaba maxay waxyaabo isku khilaafsan, isku soo dhoweyntii bulshadu way ka maqan tahay oo waxay sameeyaan yacnihii labada qof sidii ay iskugu dhib mudan lahaayeen ee ay labada qof dhibaato u gaadhi lahaayeen. Hadhow ma og tahay dhibtaasna adiga ayay kow ku adiga inbay madaxaaga tahay oo ay ku mudan tahay. Waxaa daba jira maanta qoysaska, arrimaha qoyska marka la yidhaahdo ayaa waxaad arkaysaa yacnihii halkii masaalixiya xal in la dhex dhiga ahayd, dad waxaad arkaysaa yacnihii rag iyo dumarba nooc walba laho kala fogeyn keenaya. Yacnihii ninku iyo naagtiisu marka ay isku kacsan yihiin, ay xaaladooda ay taagan tahay kulayl, adiga waxaa kula gudboon inaad dhinaca masaalaxada ka eegto. Haddii Ilaahay meeshaa ku joojiyo amaba arrin lagu bido ama talo lagu bido amaba maxay ahayday labada qof aad ehel ama saaxiib ama si uun isku soo gashaan. Waxaa jira haddaba dad wixii adigu marka horeba dee ila qofku markuu xanaaqsan yahay, qofkaan isku dhacsan yihiin, inta xun buu focuska saarayaa. Dad waxaa jira focuska iyo diirka kaaga qaadaya mar walba intii adigu aad arkaysi iyo in kasii badan ku tusaya, halka inay kaa dambabasaan oo kaa qariyaan ay ahayd, dabeetana dhinaca bogga wanaagsan inay kuu furaan ay ka ahayd. Haddaba waxaa jirta maanta dunida koonkan aynu ku nool, horta Ilaahay baa maamula innaga, laakiin waxa aynu ugu noolnahay waxa weeye dhacdo kasta oo kugu dhacda. Haddaba dhacdo kasta oo adiga kugu dhacda iyo mid kaa hor dhacda iyo mid cid aad garanaysa ku dhacda ama aad u joogtay iyo mid aad sheeke iyo taariikh ku hayso, intaba waxa ay kuu soo gaareen qofkaagani ee ay yacni Ilaahay cilmigooda kuu siiyey amaba dhacdadaas kuu ogeysiiyey ama ay kuuguba dhacday, waa inaad cilmi kala soo baxdo, dabeetana berito aad adugu dawiya xal ka dhigto, maadaama Ilaahay kuu joojiyey ama uu ku siiyey cilmigaas. Haddaba mar kale waxaan idin leeyahay, haddaad qof tale iyo wanaag u baahan yahay aad aragto, adiga oo u hagar baxaya tale iyo wanaag si weligaana ka ilaali. Waxaad ka ilaalisaa inaad hagardaamayso, ka ilaali. Isku dirka bini'aadankana iyo laba qof oo isdilaysa inaan la kala dhex geli waayana, Ilaahay waxaa la yidhi laba diig, laba diiq ama diig sida aad marba u taqaano oo isdilaya buu qoom dhan ku rogaa la yidhi oo isku daawanayeen. Marka waxa weeyaan laba bini'aadan oo isdilayana balka war. Qise maalin waxaa dhacday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Boormaanoo jooga, waa 2013kii ayaa ahayd, ayaa waxaa dhacday laba nin baa meelba isku haystaan. Nin baa nin toore ama ableyba halka dhunta ka hayo, lacagtaydiisii buu leeyahay. Waana jimce, khudbaddii jimcuna way taagan tahay. Imaamkii masaajidka tuujinayey amaba khudbadda ka akhriyey oo la yidhaahdo waa la wada garanaya, waa Sheekh Cali Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdiwahab, ayaa labadii nin kala nin baa horta dhaafay, nin khamiis gashan ayaa dhaafay nimanka. Anu markaa sheed baan ka soo arkaya nimanka inay nimanku is haystaan waan arkaya. Waana xilli salaad jimca la yar wada oo dhulku waa yar wada kala jalag, wax dumar baa ka yar agdhow, waar ka daa, waar isdaayada iyo dumarkuna yar hadda dumar waxba dee ma kala qaban karaan laba nin oo abli isku hayso ama toori isku dhuunta iskaga hayso. Kadib waxaa dhacday in nin baa dhaafay khamiis gashan oo masaajid ku degdegaya, sheekhii khudbadda akhriyayna uu ka dambeeyaaba.
Oo ninkan daba socdaa sheekhaan markaa uu ii muuqda. Markaasuu sheekhii ku leexday labadii nin, "War maxaad ku dilaysaa?" 10,000 oo shilin Somaliland ayuu halkaa dhunta uga hayay midida. Laakiin ma ahayn 10,000 waxa ujeeddadu yahay. Labada nin si kale wax uga dhexeen, 10 kunna wuxuu noqday biriishkii au u mari lahaa ninkan inuu dhiiggiisa ku galo, biriishkii dhiiggiisa inuu ku galo iskugu xidhi lahaa ee u suurto gelin lahaa bay 10,000 noqdeen markaas. Kadibna sheekhii Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha u daaye iyo cibaadadana Allah u wanaajiye, ayaa wuxuu sameeyey uu ku leexday, "Maxaad ku dilaysaa? Maxaad lacagtii intaa lacagtaasaan lacag buu iga haysaa waay mise waa 10,000 adeer soo aniga garamaysa haa ka qaad horta birtan kuulo sheekh laga haybaysto." Uu ka qaaday birtii. Markaasuu yidhi, "Halkan halkaa meel heblaayo ayaan galabtii oo halkaan shaah ka cabee, bartaa galabta igu kala casirka 10,000 anaa ku siin, imka jeebkaan ku siin." Haye buu ka qaaday moogta. Sheekhii khudbaddii jimcaha ya ayaa waxa uu ka dhigay oo ku soo qaatayba, yani waa nafta sheekh cilmiga balaaqadna leh, ninkii dhaafay ayuu u soo qaatay tusaale ahaan. De marka qofka isagu muu garanay, laakiinse ninka dhaafay labada nin ee kala qaban waayo. Wuxuu yidhi markaas Nebi Maxamed bu alayhi salaatu wasalaam xadiis buu soo qaatay, yacni maalin maalmaha ka mid a ummad aw xalkooda ku jira awgeed inuu salaada kaga habsaamay. Mar wuxuu yidhi, cibaadadaad ku soo ordaysay Ilaahay meel looma buuxiso, cid aad u tukanaysana waa Ilaahay, waxaana makhluuqiisiyo bini aadam weliba kuwa ugu karaamada badnaayoo dee qudh isdhaafinaya baa haddii xitaa salaada lagu jiro in aad soo dhaafto ma yahay buu yidhi. Qof yacni si jamcoo guud buu soo qaatay in la dhaafo maayo, yacni mudnaanta dhexdhexaadinta bini'aadamka iyo masaalaxada inaad dadka hadday isdilaan kala qabato mudnaanta ay leedahay buu yuu sheekhi khudbada kusoo qaatay. Marka walaalayaal, laba qof oo dhexdhexaadisaa, culimmadu waxay yidhahdaan yacnihii waxyaabo badan oo soon iyo salaad iyo leh, culimada qaar waa faral ka yidhahdaan, qaarna waa sunnaha yidhahdaan, ayay ka fadli badan tahay laba qof oo aad dhexdhexaadiso oo arrintooda Ilaahay dartii dabka ka shidan dhexdooda aad ku masaalaxayso ayay ka ajir badan tahay baa la dhahaa. Midna ku darso oo dhexdhexaadinta bini aadamku mararka qaar beenta ayay ku xalaalaynaysaa, runtana way kaa xaaraantinimaynaysaa. Tusaale ahaan, waxaa dhacda mararka qaar in aad tiraahdo masala aniga qof kale isku xanaaqsan oo yacnihii dil bay xaaladdeedu taagan tahay, waadna dhexdhexaadinaysaa. Dhexdhexaadintii ayaad ii timi, waxaan ku iri ninkaa hebel ama qofkaas waxaa baan ku samayn saasaan ka waan dilay, haddaan gam ka sii waaya baa tiri. Yacni arrin adag baan ku hadlay ama xumaan aad leedahay baan afka dee ka yidhi. Hadduu ninkaas warkii adiga kuu sheego waa runtii oo waxaan idhi buu sheegay, laakiin waa run oo ku naar galayo. Laakiin hadduu arrintii diiday inuu sheego, si kale u dhigo oo aanan anu odhanoo wanaagsan, waa been uu ku janno gali karo, waayo qul buu ku badbaadinayaa ama dad buu ku kala badbaadinayaa. Marka beentu mararka qaarna waxay kuu noqotaa wax aad janno ku tegi karto, waana marka ay tahay in aad ku badbaadinayso ummad. Runtuna naartaad mar ku tegi kartaa, oo waa marka aad ku dhibaataynayso ummad aad ku dhibaataynayso. Haddaba walaalayaal, hadalka waan dheereeyey. Waxaan idin leeyahay naftaydii nafiinaba waxaan idinkula talinayaa weligaa masaalaxada iyo ku dadaal in aad qofka aad wanaag inta badan aad kula taliso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabyaaladan qooqdayen qulubta ka buuxinay, qabyaaladan qooqdayen qulubta ka buuxinay, maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaan ahay, maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaan ahay, maxaan ku qabnaa balsheeg khasaare waxaan ahay.